Horta ninaa wuxuu dhahay, mataqaanaa maxkamadda?
Haa.
Ninaa wuxuu dhahay gabadhan waxay ku fiican tahay hoos oo dhan hala qaad. Horta ilii qaad raali kama ii taas waa koo mana cafinayo adduun iyo aakhira, laakiin arrintan ka hadlaa usoo qoray.
Waay.
Waxaa waaye maxaa dhahaye, waxaa waaye waxaa ogolaa hadday qaadaysa caadi ay ahaato, ma fahamtay?
Sidee wuxuu jiraa? Codkaaga waa gaabay oo bashaashada garaaca.
Waraa kuu hayaa.
Haye.
Nicmo Joker iyo Kacas iyo Milyuunmaanka iyo kii maxay isku dagaalooyaan hal dhahay.
Dee adigaaba war baan ku hayaa nalahaa Saudiga, ma anaad noo weydiisay?
Dagaalooyaan waraa kuu hayaa, marka waa jawaaba waa inaan ka jawaabaa rabaa aan ka wadaa.
Ma anaa kuu jawaaba miyaa?
Anaa ka jawaabi rabo.
Anaa kuu jawaaba miyaa?
Anaa ka jawaabi rabo.
Ha, haye, waaye, waxay isku dagaaleen inoo sheeg.
Ma ogi, waaba arkaya in la wadwado, laakiin wiilkan wax badanaa loo barbarsoonayay in lala dagaalamo, fahantay?
Waay.
Waxa lagu haystana ma garanayay koleytaba ani hadeertaan oo wiilka laga dhex arkaayo.
Ya.
Wiilkan waxay ka dhex arkaysa ma garan, wuxuu ka dhex arkaayo ilka cas ma garanayo kow dheh.
Waay.
Laakiin muxuu hadda lagu haystaa baa la yiri.
Waa anaa kuu sheegayay, muudka ii gal haddaba, anaa ku fahansiin doonaa. Ah, waxaan hadda soo kacday, kafee soo cab, koob kafee qac ka soo sii. Waar hedhe, fiyuusku marna 40 40 buu tegayaa, marna 700. Sidee, maxaa qaldan talo? Oo bashaashada garaaca. Mar 40 buu tegayaa oo fiyuus dhamba ma jiraan, marna 700 buu kor u tegayaa. Meesha waa khalkhashaybe, balaaya soo dhex gashay miyaa? Bashaashada garaaca sida maxaa qaldan? Oo ninkii aan saaxiibka ahayn baa soo galay, Luqmaan. Waa Luqmaan, salaam.
Micnaha anaba kasoo reebi Luqmaane, maxaa hadalka?
Haa, Coco walaal, sida Coco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Iyo war masee tihiin?
Nabad iyo naxariisaan dareemo hayna.
Waa jawi, waa okay, waa smaha.
Aad iyo aad.
Horta waxaan idin sheegaa, horta maxaa waay mogtahay, wax laisku yahay, wax laisku qabo, wax laisku yahay ka badan smaha. Marka ogaadeen meesha ma taalo naagtii hani naagtii sixirta miya? War sixir ma aqaan, iga dhimawnaya.
Adigu ma gabadhii hani sixirtay baa tahay?
Ani ma ihi, maba aqaani be. Hani ma waatan hadda wasaarate, bal weydii hani aqoon ma uliba aniye.
Ma gabadhaanu ka shakinay oo Coco.
May walaahi. Walaalo, ani shay walaahi iska dhigayso.
Way.
Marka horta aniga horta dadkan anoo dad kala saarin, horta labada wiil ayaga fanaaniin isku hay mogtahay.
Way.
Laakiin haddee runta imaado, dee qof walba waxaa waaye waxaa la yaanyar walba mininkeeda miciyali wax ku leedahay wallahi mogtahay.
Aad iyo aad.
Ani Kooko ahaan Ilka Cas waa laga khaldan yahay. Jartay waa laga khaldan yahay, haa. Jartay waa khaldan yihiin. Shalay gabadhooda Nicmo Joker shalay ayagaa difaaca waayeen mogtahay.
Way.
Soo ayagaa difaaca waayeen, haddana markay ninkeeda ay jeclaatay maxay ku haystaa? Midda kalene qabiil haddana qadadii anigu naag iyadii waa naag ogaadeen oo reer Cabdillah, ma fahantay? Oo reer Warfaa ah.
Haa, reer Cabdille.
Haa, oo reer Warfaa ah. Marka haddii qabiil qabiil iyo qoloqolo noqoto, dee qof walba nin walba dhiigiisa maxaa la fiirsanaa mogtahay.
Adiga dhiiggaaga waa xagee? Adiga dhiiggaaga waa xagee?
Waa kuu soo noqonaya wariyaa Cilaajow.
Haye, haye.
Cilaaja meesha ka socdo wallaahi, way qolka wax waala waaye wallaahi. Soo marka ii dhegeysta, marka dulmi ma fiicni mogtaa, ilaahayna dulmi raali kama aha. Qof kale aan dheeraysan malaha, qof walbana mikrofonka wuu qabsan karaa, qof walbana wuxuu rab wuu samayn karaa, laakiin waxaa wanaagsan dad ehelaa leeyahay. MJ ma yeelanaya MJ ani wax kama sheegin, may waxay ku qaldanaayeen shalay. Kolley horta Naciimo Joker dhiigeeda ayagaa leh, dhaqashadeedana Ilka Casaa leh mogtahay.
Sax.
Marka shalay waxay ku qaldanaayeen inay gabadhooda difaaca waayaan. Ani hadda naag kula hadlaysa naag Hawiyaan ahay, Habar Gidir iyo Abgaal iyo wixii rabo ha usoo raaco.
Haa, shalay iyagu way baqeen.
Gabadha la jarjaray
Shalay iyagu way baqeen, way baqeen.
Maxay u seexdeen? Ii sheeg bal.
Way ka baqeen.
Cabsi meesha ma taalo mogtahay, nafta hal mar ay go'daa, hadalna mogtahay meel duleesha markaa galaayo.
Haa.
Say wallaahi maa sidaas u hadasha, haa, haddii laloo baahdo qurxey Marka quruxow, marka waxaa ku leeyahay horta mogtaa qofka walaalkaada hal mar oo hiilo kaaga baahan yahay.
Haa.
Markii oo laga gardaran yahay waa inaa ka celisaa, markii asi gardaran yahayna waa inaa qabataa, soo maaha?
Haa, waa saas wey, haa.
Aniga horta kooko ahaan runta qabri looma tira isugaayo dadkan ayaga iska xigaan. Hoos ugama banaano kabalalax kabalalax hadaa tahay ee kabalalax hadaa tahay, maxaa ilka cas u caynaysaa?
Adiga commentiga iska daa.
Hee Faaduma Cali abaayo, waxaa u caynaysaa? Soo walaalkaa maahan? Soo walaashaa ma qabo? Soo maa ka xishootid? Marka qurxee maxay ahayd?
Haa, quraxay.
Ishaag hee. Ishaag maxay isku yihiin horta majartaankii iyo kuwan kale dhulbahantaa maxaa waaye?
Waxba iskuma aha, waa dad waxba iskuma aha, waa dad walwaal.
Waxay isku yihiin waa ilowna, waxay isku yihiin
Waxba iskuma aha, waa dad waalwaalana, ku soco, ku soco, dad waalwaalana ku soco, waxba iskuma aha.
Haa, marka kablalaxa aa sheegaysid ugu xisho, marka ku xeeri walaashaadu qabaa, walaashaadu maxay ahayd toole oorideeda waaye, dad xididaa tihiin, haddii hataa beri kala tagaan ma kala go'aysiin, isku xishooda. Caayina ma ogtahay qof wax ma ugu qaadaysiin caay adigana sumcadaada iyo sharaftaada lay kaaga dhumaysa, ma ogtahay?
Ku xishooda. Haa.
Comment horta in ani akhriyo ma u soo fiican.
Comment.
Walaahi ani naag isqarqarinaysa amaana isiiya waxba kumitigan asaha ku garacan ilaa hani waa gabar in adeerteeda oo naag habar gidiraan fahmeysiin.
Haa.
Dadkana iskuma taqaanin akhlaaqi iyo edab yeesha balaayo ha idin qaada ma dhihi kariye dadkaa ma habaari kariye.
Haa.
Wax ma nii sheegaa amaana idinka helo.
Haa. Cidba kuma taqaana iyay ka ammaanka xageed kaga helaysa markaa?
Maye, haniya sixirtaa liidhooya, hani waa gabar in adeerteeda ma fahmo dadkaa ma ogtahay waxaa la mogtahay TikTok le laisku arka laakiin laisma yaqaan mogtahay qurxo.
Waay.
Soo maaha?
Haa, aad iyo aad.
Aadi waa saaxiib, Mike iska soo dhiib, dadkan waa iska hadlayaana.
Haa, warkooda maba dhamaystiri karaba qurxay. Marka haddaa wixii qaldan ku hadlo iska kaa cafiya, cafisiiba saamax, ani qof wax uu qabo ma lahan. Marka nabadan nanaas la nuga leh Allah Soomaali marka.
Aad iyo aad, haa. Maye, inagu haa, inagu irir Somaliland waad u tuumbaraacday, waad u tuumbaraacday imika hadda, haa, waad u tuumbaraacay.
Mal allaha kala dhiiqaha igelin dhiiqaha igelinin.
Cabdiraxmaano.
Ani miskiinaa iska haya, ana dhow nin
Haa.
Cabdiraxmaan ii dhib saaxiibkay shaqaa meelaha shaqaa ku jiraa waxbaa
nin difaacaya dhow ma jira.
Haa.
rabnaa.
Ninkaan ka soo horreeya, halo halo halo.
Luqmaan u dhiib, Luqmaan u dhiib deeqay ii kaadi
Anaa ka soo horreeya.
Anaa joogay. Waa iga hormar gabadha haddaad tina hormar.
waa ku siinaya inaad deeqayso.
Wariyo aniga saaxiibkay horta maniyo saaxiibow, anigu waxyaalaha isweydiiyey moogta Cabdiraxmaanow.
Way.
Soomaalidu khayaali bay ku nool yihiin, you feel me? The bro, the only thing I know, I'm so surprised when I arkay Soomaalidu waxay ku nool yihiin.
Way.
Waxaa lagu leeyahay laba qof, mid Faransiiska jooga, mid Jarmalka jooga, isdagaaleen. Caalamka kama shaqeysa waxa.
Way.
Soomaalida, adduunka markaad tagto adba waxaa laga nin wadan badan soo jooga, caalam soo joogaa tahay. Dagaal yaa loo yaqaana mataqaana? Maxaa dadka caalamka Soomaalida marka laga reebo dagaal yaa yaqaana mataqaana? Dagaal waxa loo yaqaana wix far laskula tago.
Waxaan Aad iyo aad.
Marka waxa dagaal looma yaqaaniyo Soomaalida wiilashaan hadduu mid hey, good morning sir, how are you? Fiiri, Soomaalidu wax u yaqaana mataqaana?
Haa.
Qof hadduu wax sheego mid kale ku programinaya. Dad baaba waxay sameeyeen waxaa la dhaho mataqa reaction, soo mataqaana, soo mataqaana?
Haa.
Dadkan Soomaalida iyo dumarkan iyo caruurtan iyo nimankan oo baraha bulshada jooga wixii baa lagu buroga. Labada nin maalintuu ninta heesta qaadayay, laba ninoo ma adeer waaye, mid baa la ayaga isla joogeenba, heestii bay isla qaadayeen ayaga laftooda.
Aad.
Heestaan hadda waxbaa lagu karbaajay in aragtay maaqa baraha bulshada.
Haa.
Nimankan dadkan dadka waa la jiheeyaa moogta.
Haa.
Soomaali in la jiheeyo moogta adi.
Haa, kolba film baa loo shidaya, haa.
Adiga laftigaaga mararka qaarkood dadkan jiheeniyo waa jahin kartaa, ma fahan?
Ma jihaysmaya kuwan, waan ku daalinayo waa tinta.
War waxay jahaysamayaan wax labadaa nin. Wallahi waxaan arkay hees ilka casa qaaday uu hadda qaaday dhahay ninkaan ku qaadayay, ayagaa isla qaaday, ayagoo isla fadhiyaan kursi isla fadhiyaan.
Haa.
Baraha bulshada waa ku arki kartaa. Nimankaan niman saaxiibaa waaye. Markii suuqi ka damo meeshaan income kale dadka ma soo galo, moogtahay?
Haa.
Wadankan Maraykanka shaqada waa lagu baryaa everywhere. Wax truck driver noqon kartaa, waxaa rabtaa noqon kartaa. Nimankaa waxaana ka shaqaystaan. Markuu fiigu hoos u dhaco labaa isku dhegeys. Hodan Cabdiraxmaan iyo waa arag maxaa la dhahaa ina kabeere iyo ina kabeere Dalmaraa isku dheganaa shalay.
Wanigan hadda wanigan hadda sheegaya dee imika fiyuuskii baa meel walba gale, haa.
Ina kaba yaree Dalmar intaasoo sane is yaqaaneen waa iscaayayeen shalay Minneapolis. Fiiri, waxaan waa fiyu dadkaan mis meel dheer la tegin. Dadkaan labadan reer waa laba reer oo walaalaa. Nimankaana ayaga qabiilba iskuma haystaan, waxay isku haystaan waxoogaa fiiska hoos u dhacay, shilin kale ma soo galo. Niman fanaaniin oo guryaha iskaga xiran waaye meelaha iska nahay. Marka gabdhahan masaakiinta oo kalena oo ayaga qabaana waxaanba waxba kuma oga gabadha. Marka waxaan ku leeyahay Soomaaliya waa la jiheeyaa.
Waa mahadsantahay, Mike waa ku dheeraatay
Soomaalidu waa sugaa baa ku baraya isu waxay.
Waay.
Marka Soomaalidan baraha bulshada iska joogta waxaa loo baahanyaa dadkan wada qurbaha imaadeen, North America imaadeen, shaqada iska taalo.
Kadib.
Yow, Soomaalidu badanaa wax iskugu mashquulaya shaqa la'aanta. Waa inta isku mashquul waa inta shaqa la'aanta.
Hala shaqo tago waddanka, hala shaqeysto, waxaa la barto, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka saas ula talinaaniyo dadkaan la jehayna, adiga noo jihee dadka marmar jiheeniyo meel kale madaxa u saaran, ma fahan?
Aad iyo aad, waan dadaalaynaa waaye ugaas, aad iyo aad.
Ha marka sug, one point, one point inaad intaa ka bixo ku barayaaye. Ku soco laa, ku soco,
Salaamo Cabdiraxmaan, mise ma ku salaamo?
Ku soco.
Ha, maya Luqmaanow, shalay dad baa inoo yimid, markaa waan inaan kuu soo qoraan doonayay sadaqadii oon iloobay ba lambarkii iyo wax inaan kuu soo qoraan doonayay, moogta.
Hay.
Marka shalay inaan kuu soo diraan doonayay oon iloobay, waa ku iloobay.
Ii soo dirniyo, ani qof kasta la caawinaya saaxiibkii, okay ah, diyaar ah.
Waa wallah islaan gabadh yaroo miskiin oo lix iyaalay wadatay, 4 bil baa ugu yaraaba, halkanay kamaraday furatay, wallah waa ka naxay.
Maya, diyaar waa diyaar. Ani qof kasta oo Soomaaliya la caawinaayo oo dhibaataysan ii soo dir, oo u diraa, ma fahmin, oo insha Allah hadhow magacii wixii kuu soo qoraa, ma fahmin, insha Allah.
Ayaa dhul kula qab waay.
Waa mahadsan.
Haya taliya, haya.
Cabdiraxmaanoo, waa ku salaamay adigii asxaabta meesha saaran.
Salaamada.
Horta been ma fiicno, maxay tool qofka bini'aadankana lama xaqiro. Ninka la dhaho Ilkacase Qays waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa talented man, waa most maxay tool famous guy oo Soomaali rapper ah oo wax walba ku heeso. Horta ilaah haddii laga cabsanayo, Sharma Boy his talented ba. Ilkacase Qays waa nin shanta Soomaali u dhexeeyo runtii, nin sumcad badan waaye. Gabadhaas Naciimo Joker xitaa siduu u caawiyey, siduu xasban sharaf le ugu noqday, aa ka garan kartaa nin qiimo le inuu yahay. Horta fowdadan
Iyaduba iyaduba xaas wanaagsan soo too noqotay, ilkihii xataa u gelisay.
Sax abaa, lacagtiisuu ku gashtay, ha fududaanin, fiiri.
Waay.
Meeshaan fowdada ka socotaa kuu sheegaa, labada qof oo fowdada wado waa labada MJ, mii fahmaysa?
Waay.
Waa Naciimo Joker iyo ninka la dhahaayo Sharma Boy. Sharma Boy waxaa dhibaatada jirto, qofkan xitaa haddaa talent leedahay, qofka walaalkaaga kaa weyn waa inaa ixtiraamtid. Magaaladan waa looga soo horreeyey. Dhib ay ku haysa ma lahan inuu Ilkacase Qays respect gareeyo. Gabadhaa maskiinta ahoo Shaarmo qabane ee milyuunmaankana waa gabar maskiin oo edo badan. Waxa dhan oo balaayada walaaqaayo waa labadan, special waa Naciimo Joker. Naciimo Joker waa Xuseen OG oo u tagay dumaashi waa liicaynooyaa bababababa. Waa kana wuxuu kasoo xiranaa ninka la dhaho Shaarmuu kasoo xiranaa iyo naagta la dhahay milyuunmaanka. Waxaas waa ceeb. Sida la sheegana qoftaan downgrade ay noqotay, gabadhaana way qurux badan tahay, magaalada ku cusub tahay, xoogaa masayraa jira, ma fahantay, oo dhanka Naciimo Jokera.
Naciima maseertay.
Haa, Naciimo way maseersan tahay. Malyuunka waa gabar kala kacsan oo qurux badan oo maasha Allah eh oo fanaanad eh oo talent laba isku darsata, qurux isku darsata iyo fan inay tahay fanaanad, ma fahantay?
Markaa gabadhan kale ka maseertay miya?
Ma maseersan tahay.
Haa, way maseertay. Halkaa maseer baan qoraynaa marka.
Ninkanna maxaa la dhahaa isha wuxuu ka maseersan yahay ninkan magaalada uga soo horreeyo taalantiga loo ayaantan daayad galay oo balaayada gaaska cabta iska dhigoo wiil yar u eg Ilka Casaqe.
Markaa meesha maseer baa ku jira.
Meeshaan maseer maseera ku jiro, annaga laakiin wax naga gala mala niyo adi Isaaqaa tahay, anigana Hawiye ah, ma fahamti?
Yaa ku yidhi waa Isaaq?
Hadda ma isku boodeynaa?
Anigu Isaaq ma yihi.
Ma igu inkirtayna Isaaq tahay?
Anigu Isaaq ma yihi, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Waraa anaga D5 wixii ka dhex dhaco waa dhegaysanaynaa niyo, wax naga gala mala. Meeqaa Hawiye la caynaya ku socda, waraa iscuna. Ina adeertay Hanina waa salaamay. Ani waxaan la yaabanaa Hani dadka kale markii laga sheekayna caqligay qabtaa, marka kale caqli ma qabta. Ani su-aashaasaa Hani weydiiyey.
Waay, aad iyo aad. Waa kaa halkaa maseer baan qoraynaa. Markaa maseer baad halkaa Ilka Case waxaad leedahay Naciima way maseertay, yay ka maseertay oo Malyuun bay ka maseertaa. Malyuun waa fanaanad baan qoraynaa halkaa. Waay, waxaan u dhiibanaa gabadhan kale mee.
Aniga miyaa awow Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Adiga bulshada ma aniga?
Ha.
Haye, bal dadkan maxaa isku haystaan? Anigu hadda qolkaaga ii soo shiday oo markaasaa soo galay. Ummaddan maxaa isku haystaan?
Kafee soo cab haddaba.
Waaba ii karsamaya aad awow, haddaba dabka ii saaran yahay.
Kafee soo cab, ha, kafee soo cab. Markaa kafeega qac ka soo siiso baan kuu sheegay.
Qolkaaga was dabku noo saaran yahay. Gabadhaas masayr ba kusoo gabagaysay. Horta niyahow Ilka Case iyo maaragtay wiilkaa Sharma ah markaan ka hadlo, gabdhaha waa gabdha iyagu. Niyahow Ilka Case de waa nin maaragtay Sharma maaragtay ilmaadeer yihiin, fanaaniin isla yihiin, laakiin Ilka Case waa nin talent leh oo maaragtay de dabcan markuu heesayaan u aqli badan ma lahayn. Ilka Case waa abwaaniinta waaweyn buu ku jiraa, la dhihi karaa fanaaniinta waaweyn walbana wuu heesaa.
Iga galmudka hay yaa lahayn galmudka aqli ma lahayn.
Maadigii baa waan yaraa baad leedahay markaa yaraantaadii.
Waa 2000kii baan dhashay, Ilka Casan 2000kii uu heesayay galmudka niyo. Markaasaad bulsho kala qabataa anaga Cabdiraxmaan saa u qumanahay.
Hay hay, waay, ku soco.
Gal horta iga gal, hadda soo toosay hadda, wallahi bilah hadda
Ku soco waay.
Qaxwana ma karsanin weliya galmudka. Marka maanta waa saardhidaas, waa usoo kacay xilligan. Marka horta de aniga waxaan dhihi lahaa ninkan Ilka Case markuu heesayo codkiisa siduu u weyn yahay, horta ragnimadiisa iyo baawrkiisana u weyn yahay, moogtahay. Maanu iga maseeri darba jiifkan balka ciyaadha ninkaas ku haystaa niyo Ilka Case ah. Gabadha Niciima soo hadhay niyow. Niciima waxaynu inagoo dhan markhaati ka nahay. Waxaa la yidhi dariskaaga waa markhaati aan lagu dirin. Inagoo dhan waxaanu Soomaali haddaan markhaati ka nahay Niciimo TikToka la jiidjiido oo Facebooka la jiidjiido oo baraha bulshada la jiidjiido, magacyo loo bixiyo waaweyn oo jugta culus loogu yeedho. Ilka Cas maalinta guursada inay marwe xaasa noqotay, gabadh marwe ah, reero u dhaxday, laga cabsado, aan laga daba hadlin, aar libaax saa laabtiisa u gashay. Marka hadda ani waxaan arkaa dadkan inay leeyihiin gabadheeda halkii cayd baa u xisna, hala caacaayo, hala wadwado. Gabadha Milyuuna miskiina, gabadha Milyuuna waa gabadh miskiina. I don't think so iyada wax badan in laga sheegay. Waa gabadh aad maaragtay wanaagsan oo iska dhib yaro hadalkeeda iyo daftafteeda iyo waa fanaanad baan dhihi karna, because fanaanadaas inta badan waa akhlaaq badan yihiin. Waxaa tahay gabadha Milyuuna, iyada waxba kama sheegano, laakiin gabadha Niciimo ah waxaan u maleynayaa in hadda laleeyahay kaalayo hala caayo Niciimo, waan u xiisay ganamis, waa u xiisaynaaye, soo baxa. Midda kale iyadoo soo qortay shalay waa arkayay, soo qaato oo ilkini miyar ay noqonaysaan. I don't know waxay ka weyda qoraalkeeda ku arkay.